Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waramsay tihiin? Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin aad iyo aad fiican tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Video cusub kusoo dhawaada. Videoan inta hadda ujeedaan waxaan ku haystaa cabbage, yaanyo, spinach iyo baamiye fara badan oo baaquliyaas igu jira. Insha Allah waxaa rabaa inaan sameeyo cagaar aad iyo aad u macaan, maasha Allah, aad ka heli doontid hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaan u sameynayan intaan ku gudbin doonaa iyo soortooda oon ka maqnayn, insha Allah. Nala socod wanaagsan, insha Allah. Marka hadda saa ujeedaan waa kan digsiga. Waxaa rabaa koodii inaan cagaarka aan sameeyo, kabacdina soortaa rabaa inaan sameeyo. Waxyar waxaa kusoo shubay saliida inta kusoo shubtay. Badanaa ani saliida isticmaalo waa olive oil, marmar extra virgin olive oil, marmarna saliidaha kaleenta, laakiin olive oil badan aan isticmaalaa. Kabacdina waxaan soo jarjartay basal, aan rabaa inaan ku guduudiyo oo nacbaar waxyarka ku yarahaayo si ay u milmato oo yani dhacaanka aaga baxa, saliidan uu u galo. Marka maasha Allah hore aagama dardarayo. Waxaa maasha Allah cagaarkan aad iyo aad waa la jeclaystay, waana ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, haddaa sidaan aan u sameynayo aa u sameysin hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi yaanyadii waa ii dhaqneed, waa ii soo hagaajisneed, aan kusoo shubay. Marka waa kan. Kabacdina insha Allah waan daboolaya wax yar. Adi waxaan sugaya yaanyada intay dabka ay is arkaan oo ay, maxaa dhahay, ay dhacaanka ka yara baxa waxyarka oo aan sugayaa. Kabacdina waxaan kusoo darayaa baamiyihii aan haystaa kusoo daroyaa, asna sidoo kaleento waa kula walaaqaya kulli. Marka waxaan rabaa hal mar inay isla burburaan, hal mar ay iskula shiidmaan rabaa. Haddii aan dhaha yaanyadan burburinaa, waa soo qalajinaa, haddana waxaan ku daraa baamiyaha ku daraa, waa soo qalajinaa, hadhowdii yacni waxaan dhib noqonaysa in yacni wixii ay iga qaleel ay sii noqdaan, qaleel ay sii noqdaan. Marka waxaan rabaa in ay isla wada karaan, laakiin mid walba markaa ku daro wax yar kabacdi oo sugaa inta uu ka jilcaayo aan ka sugaa, insha Allah. Hadda ujeedaan baamiya wax yaroo saarnaa, isna sidoo kaleento wuu soo jilcay. Waxaan rabaa inaan ku daro hadda cusbaan kor aaga daray. Marka baamiyihii iyo yaanyadii marka wax yar ay soo jilceen oo weliba weli aan burburis iyo waxaasna ay gaarin, waxaan rabaa inaan kusoo daro marka kabajkii oo ii hagaagsanaay oo aan soo jarjartay asne. Marka maasha Allah asna waan soo dhaqay, si fiican oo wanaagsan aan usoo dhaqay. Waa kan hadda waxaan rabaa inaan kabajka ku daro, insha Allah. Nala socod wanaagsan. Marka yaanyadan saaid uma burbursano kulligood. Waa kan kabajka marka aan siday tahay aan ugu daroyaa. Kabaj hal xaba haafkiisa dhan waaye. Marka maasha Allah cagaar fara badan aan sameynoyaa oo yani familigeena oo kastoo wuu ka badan yahay. Marka waana ugu talagalay. Marka maasha Allah kabajka marka haddana aan kusoo daray kabajka. Marka asna sidoo kaleento waxaan sugayaa waxyar intii oo ka kor wax biyo ah ilaa hadda kuma darin. Marka ayaga lee biyihii dhalaan aan isku sii karinoyaa, biyihii dhalaan aan isku sii karinoyaa. Yaanyada markaan ku riday waxyar biyo markay dhashay, waxaan ku riday baamiyaha. Baamiyaha marka biyaha waxyar yara dhalay, waxaan ku riday kabajka. Haddana kabajka waxaa soo qaadanayaa wixii aan haystay carfisad ahay, xawaaji aan ku daray. Waxaan ku daray kan oo xawaajiyaas isku jiro oo marwaan ku daray, babrikaan ku daray. Waxaa kaleento ku daray waxyar hadda kaariya hadda aan ku daroyaa kan all purpose flour, all purpose flour, all purpose ku qoran tahay aan ku daray. Intaad waxaa ku daroyaa kabsar caleen, taas waa toonta shiidan. Marka qaad adii laba qaad camal meelahaas oo kusoo darsada oo yaryar ah. Marka wixii dhan marka cusbadiisii, maraq digaagiisii, wixiisi dhan markaa kusoo daray, halahan aan rabaa marka is arka inaan dhaho waxyarko ay saarnaadaan, ayaga isku karaan. Marka insha Allah kabajka, spinachka oo dambeysiin doonaa insha Allah, oo gadaala aaga dari doonaa. Spinach badan wuu yaalaa. Marka wax yar kabacdi ba soo laabtay inaan burburiyo isku dayoya. Marka maadaama burburis iyo waxaas ay gaartay, aan isku sii karaan insha Allah aan isku sii dayaya. Marka baamiyihii iyo yaanyadii iyo inaan sii burburiyey. Marka spinachkana waa kan, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waan soo jarjaray. Marka haddadan waan ku daroyaa, aad iyo aad usoo dhaqay maadaama dhulkii wixii dhan ciidii oo leeyahay. Marka haddii waa kuwad kulli kuwada dara haddaan dhaho, digsiga maba deeqaayabo. Marka kaskasa ugu daroyaa, kastaana hadda ku daraa. Isla markii dhush uu dhahaa, yani wuu isku dhexdhacaa, wuu isgalaa, wuu yaraanaa. Marka markuu yaraado oo biyaha biyana uu dhalo, haddana halaha kale intaan ku shubaya. Marka wax badan waqti badan uma dhexeeyaba. Markaan saa u gudiyo, hoos markaan geeyabo, caadi waxaa waaye ka kaleentana diyaar waa inaan ku shubo.
Oo aan isdhexgeliyo. Marka maasha Allah, maalintan maalin oo shalaan videogan aan duubay shalay, anagana roobaad rooba saaid noo da-ay. Marka waxaan isdhehayna way ku haboon tahay soor iyo cagaar iyo isku dhuuq, ma fahantay, iyo bisbaaskeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay, iisoo dhawaaw, gacmo furan, guri furan, qalbi furan, kusoo dhawaaw insha Allah. Waxaan rajeynaya videoyaashay inaad ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe iyo saar, shareta hadduu Ilaah yiraahdana ii share garey hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa hore iila soo jeegtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhawaaw, liketa iyo sidoo kaleenta shareta iyo commentigana hanaga hilmaamin hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan, hadda kiskisa ugu soo darooya markii halihii ay, sababtoo cagaarka markii lagu daro wuu yaraana, asdhan halinyan uu noqonaa. Kow markii lagu daraayo unba weyn yahay oo digsi dhan oo buuxinaa, laakiin markii oo waxyar oo karabo biyo dhalaa, asna wuu yaraana. Marka hadda halaana iyo hartaa idin dhahoyaa. Marka markuu saa usoo yaraada aan arkabo, halaha kaleento haddana jag waa ku gudinaa, haddana isku walaaqa hoosaa marinaa, haddana jag waa ku gudinaa. Biyana ilaa hadda ma taabsiinin, ilaa biyihiisi ayaga biyihii dhaldhaleen le waxaan dhahay aan waxaan dhahay aan ku kala gedinoyaa ilaa laga cunayan. Biyo ku dari rabo, ma fahantay? Biyo dhan ma taabsiin rabo, sidiisaan unbaa ku karinaya. Marka maasha Allah, biyahan asaa dhalaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saa ujeedaan, wax yar kuwii hore oo horeeya biyo soo dhaleen. Marka hadda waa kan cagaarkiina nushu isku dhahay. Nushu waxaan ka wadaa yacni kuwa isku soo yaraaday oo yacni wixii koodii ma aha. Marka biyihiisaan wax yarkan kula daboolaya, cagaarkan cabaar inuu saarnaada ma rabi, laakiin inay ayaga dhan waxaan dhan isdhex galaan oo maasha Allah isku noqoto aan rabaa, kulligood ay isgaargaaraan iyo xawaajiyaashii wixii dhan aan ku dardaray ay isku gaargaaraan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, saa hore idinku sheegay, anaga maalin roobaad inoo ahayd. Waa kan daaqada idinku aadiyey inta cagaar korkarooyo. Maalintaas subaxi aliseyd habeenkiis u bilaabay roobka, ilaa habeenkeeda kaleenta xali wuu da-ay, mafahant? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax yar loo oo yani u qayoonayay. Marka waa kan cagaarkeenana waa usoo laabtay. Inuu mar walba inaan isdhexgeliya isku dayayo, wixii kor jiran hoos aan soo mariyo, wixii kor hoos jiran korsaan usoo mariyo, say kulli waxa isla wada eg ay u noqdaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, cagaarkan waxaa rabtid ku cuni kartaa soora anaga maanta u karsan, laakiin haddaa rabtid bariisa maasha Allah saaran kartaa, waxaa la muufaa ku cuni kartaa, jabaati ku cuni kartaa, ceesha ku cuni kartaa. Yacni maasha Allah, wuxuu diidaya malaha, ma fahanta? Ani kuley baasta ma ku cuni kari, laakiin wixii baasta sheegta ma ku cuni kari, laakiin waxyaalaha kaleento kasoo hara dhan maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan yahay. Haddana soorteena haddana u gudbeynaa. Soorta aan noocaana karinooyaa, noocan jariirtii la garanayo Soomaalidana ma aha, mana aha budana ma aha. Marka way udhexeysaa. Marka soorta tanjiriirta kooda la saaraya, tanjiriirta markay bislaato ee soo yaro dhawaato oo adkaato, budada kor inta loogu daraa la adkeyn jiray. Marka tan hadda iyada way isla wada siman tahay, jariir iyo jariirtii waaweyneed iyo waxay udhexeysaa budadii. Marka hal mar le ani aan ku wada shubaa, marka sidii ugaali camal, ma fahantay? Ugaali xataa ugaali ma xasuustaa se u taalo, laakiin noocana koley hadda aan sameynoyaa. Noocyada kaleentan inta waa laga helaa, laakiin hadda tana aa taale. Marka maasha Allah, biyihii waxay dhanaa soo saartay. Marka waa kan inta bahasha hadaa rabtid ida burluqun ay kaa noqonin. Burluqun waxaa waaye kuuskuuska markaa biyo saaid u karkaraya kushub, hadaa ku shubtid waxay noqonaya yacni inaa boobsiisid. Dad yacni macalinku ehle bahasha sameyn kara, ma fahanta? Ayadii Alla u naxariiste, soor wallahi bilaa way kaa karin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay sooran la huurinin oo dab dhuxul kor laga saarin soor ma ahaan jirin yaa. Markaasa waxaa dhahay iyadoo karkaraysa hal mar waxaa dhahay xurbin bug. Alo, Ilaah kuu naxariiso. Marka wallahi xasuusan gal, Ilaahay ayadii Allah u naxariisto. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soorteeni waatan dagaal ay bilowday. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka soortan fahanay ku xiran tahay. Marka haddii marna jileecay kaa noqon kartaa, marna way kaa adkaan kartaa haddii ku badasid, laakiin waxay ku fiican tahay way karey ciyoob way karaysaa, sidii oo jariirta camal oo cabaar la sugaay la sugaay la sugaay ma aha, inay si fiican u karkartan. Marka wax yar oo ku yara badinaya. Marka Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ii jeedaan he, anigana yaa baasha ugu sheeneynoye. Marka wax yar cusbaa kusoo daray iyo biyo, wax kaleent kuma darin, iyo soorta le. Maxaa la dhahay, mar walba maana waa walaaqa, waa yani waa isku gedgedina iyada naftigeeda. Haddana waa ka tagaa. Haddana wax yar kabacdi waa markii dambena aad markaa aan ogaaday inay yaro kartay, dabka saaid ugu gaabay, ma fahamtay? Marmar waxaa sameeyaa soorta digsigan hadda kuma haboon, laakiin waxaan geliyay ovenka hoostiisaan geliyay si uu huuris u noqoto, ma fahamtay? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa tan soortii iyo cagaarkii iyo basbaaskiida oo maasha Allah tabaarakallah, yani dhidid toos ah ka imaanaya, ma fahantay? Alahaan hadaa isku fuuqsatid. Marka ansalaatadeedii waxeeda dhan kheyr fara badan idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.